Farxad ayaa ka muuqato dadka dowlad deegaanka Soomaalida, guul weyn ayayna gaareen. Halkaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa gebi ahaanba waxaa isheeg la sheegay in ciidamo macuusliya laga abaabulayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dhagax Buur. Macuusliyadaasi waxay gaarayaan 1000 askari. Qorshaha loo abaabulayay iyo sida cidda wadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xuduudka markaasi Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waa sidee? Ma dagaala ka jiro? Xaaladdu waa meesha ay mareyso ayaan soo gudbi doonaa. Maasintii barnaamij shir gare meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Etoobiya. Berihii lasoo dhaafo waa la isku haystay. Arrintaasina isbedel weyn oo deg deg ah ka dhacay. Mustafa Cagjar wuxuu ku guuleystay in maanta wixii ka dambeeyo in Somali State loogu yeeri doono dowlad deegaanka Soomaalida. Waa arrin guul ah, weliba farxad leh, weliba dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan aad ay ugu farxeen. Wuxuuna yidhaahday waxda wixii ka dambeeyo ma jirto. Weliba waxaa lasoo qaadan doonaa calankii hore ayaa dib loogu laaban doonaa, oo markii ugu horreysay dowlad deegaanka ee markaasi uu yeesho baarlamaanka ugu horreeyay ee markaasi ansixiyeen ayaa markaasi dib loo soo celin doonaa. Arrintaas waa guul weyn, shacabka dowlad deegaanka aad ay ugu faraxsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeyo Somali State ay noqon doonaan. Waxayna halkaas ka qaadeen dadka sida arkayseen ee shirka ka qayb galay in markaasi calankii Soomaaliya, Soomaaliya toosoo isku tiirsanada ayay markaas ka qaadeen. Waana arrin farxad gelinayso ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka. Xaalku hadda farxad ayuu maraya, isbedel weyn oo deg deg ayaa ka muuqdo. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay inuu doonayo in dowlad deegaanka laba qeyb loo kala qaybiyo, qorshahaasna inay markaas Somaliland u dagaalamayso, qayb ka midna inay ku guuleysteen. Arrintaasi inta badan ma dhici karto. 11-kan gobol muddo isku xirnaayeen, soomaalinimada adkeysanayeen, wayna waardiyeysanayeen. Cid kastaa degan oo Soomaaliya, ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan halkaasi. Beelaha Soomaalida dhan way degan yihiin, meel kasta ka fiiri, qabiil ka maqan oo Soomaaliyeed ma jiro. Marka meel Soomaali u dhantaa la dhihi karaaba dowlad deegaanka. Hadda marka wixii ka dambeeyo Somali State ayaa laleeyahay, dowlad deegaanka looguma yeeri doono. Dowlad deegaanka ama Etoobiya iyo waxaa la dhahaa eema dhawet waxaa socday in magacyo kale loogu yeeri doono oo maxaa la deegaanka bariga Etoobiya iyo waxyaaba saas. Arrintaas meesha waa ka baxday, waana guul weyn oo Cagjar usoo hooyey dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda marka waxaa bilowday qorshooyin fara badan oo markaasi la doonayo in jabhaddii beesha Carab ee ka aasaasantay dhanka Dacawaaley in jabhad kale loo diyaariyo oo markaasi ciidamo macuusley ah. Muddooyinkan macuusleya lagu qaraabtaa, xaaladdu ma sahlano. Warbixinta halkaas kasoo baxayso Dhagax Buur iyo duleedkeeda iyo deegaano kale ayaa markaasi loo xil saaray meeshaasi ragga wax arrinta ka dhici doonto. Nin lagu magacaabo Axmed Bashiir oo ka Dhagax Buurka ah, maxaa la yidhaha, guddoomiye, iyo nin kaloo asagana la yidhahdo Maxamuud Sugale oo Cagjar ay qaraabiyin oo xildhibaan ah ayaa la sheegay inay diyaarinayaan 1000 askari oo macuusley ah. Islamarkaana haddii nimankii maxaa la dhahaa ee beesha Carab ee Dacwaaley iyo Xarshin intuu dhexeysa ka dagaalamaya hadday soo laabtaan in looga hortago. Taasna waa arrin kaloo halisteeda leh. 1000 macuusley hadda oo halkaas lagu daadiyey, waxaa waaye dagaalku wuu soconaya. Taas marka waxaa leeyahay cabsi iyo walwal ayay ku beertay beesha Arab oo halkaas ayadu ka dagaalantay muddo. Dagaalkaasna ee dhimasho dhaawac fara badan ayuu dhaliyay, waa xasuusanaa. Haddana waxaa leeyahay haddii lasoo aboolo oo macuusladaas meesha ay soo galaan, dhibaata ka imaan doonto. Cagjar arrintaas si toos asagu ma bayaanin, laakiin rag hoose oo markaasi ka hoos shaqeeyo ayaa arrintaasi abaabulaya. Waxaana go-aan lagu gaaray in ciidamada Liyu Booliska, maadaama ee diiradda uu saaran yahay oo mar walba laleeyahay Liyu Boolis waxlaayay ama saan laleeyahay, in dad deegaana loo diyaariyo oo isla markaasi beesha Carab sida u diyaarisa dad shacaba oo hubeysan, ayadana dad shacaba hubeysan loo diyaariyo, dagaalkuna halkaasi oo markaasi ka dhaco. Haddii ay isku soo dayaan dadka beesha Carab kasoo jeeda ama jabhadda Howd State la baxday, in halkaasi la geeyo ayagana kuwan oo markaasi layska horgeeyo. Haddii markaasi jabhad iyo macuusley waxba iskama qaadayaan leeyahay, xaaladdu halkaasa loo bedeli doonaa. Arrintaas hadday hirgashana waa halis weyn, ayadana dagaal aan dhammaan doonin oo dowlad deegaanka jabhad iska socota iyo dagaal iska socdo ayaa ka dhici doona. Ilahay ummadda Somalia ha ka badbaadiyo. Baaqyada loo soo diray aad ay u tiro badan yihiin. Wasiirka amniga Soomaaliya, dad kaloo fara badan, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka noocyada kala duwan, caalamka ee nabadoonada, dhammaan waxay soo dirayaan baaq nabadeed oo waxay leeyihiin waa in la joojiyaa dagaalada ka socda dowlad deegaanka iyo Soomaaliya gudaheedaba, midka qabiilaadka ka socda Gaalkacyo iyo meelo kale in lasoo afjaraa loo baahan yahay. Soomaalida in iswalaashataa loo baahan yahay. Waqtigan waqti ka dambeeyo lasii dagaalamo ma jirto, laakiin dee xaaladdu meesha ay ku socoto maahan meel wanaagsan. Ummadda Soomaliya waxaa umalaysaa in maanta qabiiladii ee markaasi xoogeystay Gaalkacyo iyo duleedkeeda, qabiilka Jicbur meesha la yidhahdo, waxaa la arkaya maleeshiyaadka dagaalamaya oo meed jiiday. Waxaan soo xasuustay 2007-dii oo markaasi dowladda, maxaa la yidhahda, maxaakiimtii iyo ay dagaalamayeen Itoobiyaankii, in aan arki jiray maxaa nin Etoobiyaan oo la dilay oo meydkiisa la jiiday, oo sida loo jiidayo intaa laga soo bilaabo suuqa xoolaha lagu keeni jiray number 4 ilaa iyo maxaa la yidhahda Tarabuunka isagoo la jiiday. Dhammaan meydkaas hilibkiisi waa gogo-ay sida loo jiidayay. Markaasaa waxaa kasoo hartay intana kasoo hartay tin yar iyo sanka fururyaha dushbisaa kasoo hartay. Inta kale waxaa waye jiiditaana lagu dhameeyey, haween iyo caruuraa jiiday.
Taasaan soo xasuusta maanta in meyd la jiidayo oo Gaalkacyo duleedkeeda lagu jiidayo. Waxaan u aragnay arrin mucjiso ah oo la yaab ah oo fidno ah. Ma dhexdaas waxaan aragnay SSC Khaatumo oo markaasi meyd la dilay ay markaas ku dul istaagayaan gabar ay kobaha dul saarayso, daamanka iyo qoorta uga istaagayso. Waa fidno kale ayadana, arrin aada uga xumaano waaye. Horta meydka markuu qofka dhinto jiijiid kuguma laha. Hadda Gaalkacyo duleedkeeda in meyd la diidayo, ilaa afar nin shan nin isla jiidayso meyd dhintay, ayaa waxay ila noqotay arrin aada u xun, dadka Soomaaliyeedna aada uga naxeen. Halkan laguma soo gudbi karo oo YouTube kuma ogola in lasoo bandhigo, laakiin waxyaabaha aan aragnay waxyaaba la fiirsan kara ma aha. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda isku soo celiyo. Xaaladan waxaa waye xaalad way kasii daraysaa. Dagaaladana waxaa Etoobiya iyo qolooyin kala hurinayo oo dhaqaalo fara badan ku bixinayo, dadka Soomaaliyeedna way garan laayihiin. Midda kale, deegaanada hadda ee markaas xuduudka ah, ciidamo fara badan oo beesha Arab iyo kuwa kale beesha Isaaqa ayaa isku aruursaday, ayagoo doonaya inay xad ka tilaabaan, doonayana inay dacawaali ciidamada Liyu Bolis ku weeraraan. Arrintaasna weli way taagan tahay. Shalay dagaal koobana ka dhacay oo ciidamada Etoobiya iyo dadka deegaanka ku dhexmaray halkaasi, inkastoo markii dambe ee dagaalkaasi uu joogsaday oo ciidamada Etoobiya qayb ka mid xataa dadkii ay qabteen oo maxaabiisaan u qabteen, haddana dagaalkii weli ma dhammaano. Waxaa lagu leeyahay hub aruursi iyo diyaar garow kale ayaa jiro. Aydan wax kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.